Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Amaa bacd, walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariisto oo dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maanta waxaanu ka hadli doonaa laba mawduuc oo runtii aad iyo aad baahi loo qaba ah. Mawduuca koowaad waxay tahay: gabadhu ma guursan kartaa weli la-aan ama ma la guursan karaa weli la-aan? Walaalayaal, waxaa moodaa arrintaas in waayahan la sahladay oo madka dadka qaarkood ay mataqaanaa arrintaas ka sahladaan. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin, haweeney kasta, nakaxat ama nukixatna waa la akhriyey, guursataa ama loo guuriyaa, bigayri idni waliyihaa, ayadoosan ogolaanin weligeedii, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeeda waa baatil, waxba kama jiraan. Ereygaas waxay yidhahdeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, inkastoo ay jiraan dadka qaarkood inay isku dayaan inay arrintaas u qiildayaan, haddana arrintaas arrin bannaan maahan. Xadiis kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: laa nikaaxa, nikaax ma jiro oo ma dhacayo wey, ilaa biwaliyin, weli in la helo, qof gabadhaa bixiyo oo mataqaanaa aabbaheeda ha ahaado, walaalkeeda ha ahaado, awowgeeda ha ahaado, adigu un inay bixiyaan dad xaq u leh inay bixin karaan. Taas waa taas. Wa shaahiday cadlin, iyo laba markhaati oo cadliyana in la helo weye. Maanta nasiib darra, walaalayaal, qofka waxa weeye intuu gabadhi kaxaysto ayuu sheekh u geynayaa ama nin sheekh sheeganaya, markaasa gabadhi laiska meherinaya. Meherkaas, walaalayaal, ama nikaaxaas waxba kama jiraan. Haddaba su-aal ayaa jirta oo isweydiin leh: nikaaxaas wixii ku dhashay muxuu noqonayaa? Iyo labadaas qof intay isqabeen muddadaas, ma zinay isku qabeen mise waxay ahaayeen dad xalaal isku qaba? Waxaa la odhan karaa, walaalayaal, qofka hadduu arrintaas u suubiyo jahli oo uusan cilmi u lahayn, waxaanu odhanaynaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii hore ha kaa dhaafo, zinana kuguma ahan maadaama jahli u suubisay ama laga yaabaa inaad hadal sheekh iska qabsatay. Haddaad arrintaasaa u suubisay, maadaamay jiraan culummada qaar dhahaya arrintaas wax dhiba ma lahan, inkastoo shuruudo ku xirayaan, haddaad hadalkaas meesha ku dhegtay, waxaanu leenahay wixii halkaa ka dhashay iyo wixii dhex marayba dhib ma lahan. Laakiin qofkii og inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhaahday laa nikaaxa ilaa biwaliyin oo arrintaas ku dhaqaaqaa, wuxuu suubiyey zina ayuu ku dhaqaaqay, wuuna zinaystay, waana xaaraan weeye qofkii og oo cilmi u leh oo arrintaas suubiya wey. Qodobka labaad ee aan ka hadli doono, walaalayaal, waxa weeye waa nikaaxa la yidhaahdo ama guurka la yidhaahdo guurka dalxiiska. Waxaa weeye mataqaanaa waayahan dambe, walaalayaal, waxaa aada u batay inay rag ka tagaan qurbaha ama dumar ka tagaan qurbaha, islamarkaana ay soo guursadaan ayakoo waddanka ay joogeen meen waddan kale ka guursadaan, islamarkaana halkaas markay fasaxood u dhammaado ay dib usoo laabtaan, dib dambena aan war looga helin. Waxaanu leenahay dadka noocaas ku dhaqmaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo gabdhaha ha ku ciyaarinina oo mataqaanaa mas-uuliyadda ay naga saaran. Gabdhahana waxaanu leenahay, nin kastoo Yurub ka yimaaday ama qurbaha ka yimaaday ama boorso lacag wata, nin kuu noqon maayo. Waxaa dhici karta inuu muddo kula raaxaysto, kadibna aad war ka weysid 3 sano, 4 sano oo aad halkaas ku xayirnaatid, ninna aadan haysanin, ninna uu kugu xiran yahay, markaasna dhibaato ka noqoto. Haddaba waxaan leenahay, walaalayaal, dhibaatooyinka noocaas oo kale ah waxaa fiican in laga hortago oo labada qof ay marka hore ka baaraan degaan marka aad waxaan ku dhaqaaqaysid. Waa walaalkii Naasir Cadceedoo idin leh: Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo naxariisto, hanoo dembi dhaafo, dalkeennana hanoo hagaajiyo, islamarkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa ku dhaqma diinta Islaamka. Waxaan idin xasuusinayaa idinkoo aada u mahadsan inaad like saartaan pageka Naasir Cadceed, islamarkaana aad subscribe saartaan rugta YouTube-kan ku leenahay. Ayadana waa youtube.com/NasirCadceed. Haddaad ku qortid wuu kusoo baxaya, kadibna geeska subscribe ka saar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.